Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhagax dhigay jaamacad cusub oo laga hirgelin doono magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, taasoo la magac baxday Daalo University. Dhagaxdhigga jaamacadda Daalo ee magaalada Ceerigaabo waxaa maalgelinaya qurbajoog u dhashay Somaliland oo ku dhaqan dalka Australia. Maayirka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa ka warramay baahida jaamacadeed ee ay qabaan shacbiga gobolka Sanaag ku dhaqan iyo sida ay wax weyn jaamacaddani uga tarayso.
Ilaahay wuxuu keenay niman khayr qaba oo ganacsataa uu hogaaminayo ma la yidhaahdo Saalax Cawad Huruuse oo Australia degan. Wuxuu yidhi jaamacad baan idiin dhisayaa, muddana weliba gacantaanu ku haynaynaa buui. Aad baan ugu mahadnaqaynaa isaga iyo qolada la wadbaba in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu bedelo. Wuxuuna codsaday, way codsadeen iyagoo dhan, madaxweynuhu ha noogu duceeyo, hala noo dhagax dhigo.
Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, barasaabka gobolka Sanaag, ayaa tilmaamay sida horumarka gobolka Sanaag uu hadba wakhtiga xiga uu isku soo tarayo, tanina ay u tahay marag cad.
Waxay ka soo heleen dowladda Australia weliba 12 sannadood muddo ana inay gacanta ku hayaan jaamacaddaasu, inay insha Allah waxaanu filaynaa sanadka cusub ay la kowsato. Dadkii hawshaa soo abaabulayna waa u ducaynaynaa, waa ku mahadinaynaa, waa ku ammaanaynaa. Inta kale qurba jooggaana waxaanu leenahay, waar kii wax soo heli karayona soo hel, kii isagu ama dhakhtara ama macallina ama aqoon lahowna kaalo ee beshanka isaga jira halkaa kaalo halkaa ka faa'iidee.